يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 39aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa 189, cinwaanka kayfiyatu takwiini alamhilati alkhamsati min asaxiixi alaakhir. Casharkeenna 39aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 189 iyo kayfiyatu takwiini alamhilati alkhamsati min asaxiixi alaakhir. Kayfiyatu takwiini alamhilati, amhiladii iyo tusaalayaasha samayntooda qaabkoogii, alkhamsati, amhiladii shanta ahayd, min asaxiixi, saxiixii laga sameeyo, min asaxiixi alaakhiri, aakhirka kii ka saxiixa ahaa xaggiisa laga sameeyo. Saxiixulaakhir baa hadda aynu amhilatulkhamse ka samaynaynaa. Tatakawanu, way samaysmi, amhilatu lkhamsati, amhilada amhilatulkhamsu wuu samaysmi, min almudaarici, mudaaricii buu ka samaysmi, asaxiixi alaakhiri, ee saxiixulaakhirka ahaa, biziyaadati waawin, wow lagu ziyaadinayo, iyo wa nuunin, nuun lagu ziyaadinayo sababtood buu ku samaysmi, calaa aakhirihi, aakhirkiisa dambe. Qaacidadiisuna waa tan: waa alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric, asaxiixu, ee saxiixa ah, oo saa'id waaw reeban iyo nuun fadxisan lagu daray. Milu antum, idinku, taqra'uuna, waad akhriyaysiin, adduruusa, cashiraanta ayaad akhriyaysiin. Antum taqra'uuna duruusa. Taqra'uuna waa amhilatulkhamso, laakiin saxiixulaakhir buu ka yimid oo taqra'u buu ahaa asalkiisu. Taqra'u, taqra'uuna, taqra'u buu ka yimid, wow iyo nuun baana lagu daray. Waljunuudu, ciidankiina, yuhaajimuuna, way weerarayaan, alacdaa'a, cadowiyada ayay weerarayaan. Yuhaajimuuna waa amhilatu lkhamsa, saxiix buu ka yimid, yuhaajimu ahaa, yuhaajimu unbaa yuhaajimuuna loo bedelo, waaw iyo nuun baa lagu daray. Haddaba xilligaa saxiixulaakhirka waawga iyo nuunka lagu darayo, marna ficilka mudaaric ta baa lagu bilowdaa sida taqra'uuna, marna ya baa lagu bilowda, yaa baa lagu bilowdaa sida yuhaajimuuna. Labadaa dariiq ayaa la isticmaali, taqra'uuna iyo yuhaajimuuna. Yejlisu waa saxiixe, haddaba maxaan samaynaya markaan waaw iyo nuun ku darayo? Mar yejlisuuna baan odhan, marna tajlisuuna baan odhan. Waaw iyo nuun markaan ku darayo, xarafka lagu bilaabanayaa marna taa'a, marna yaaa. Fain itasala, hadduu la xidhiidhsado, alficlu, ficilka, almudaaricu, ee mudaarica, asaxiixul aakhiri, ee xagga dambe ka fayoobi, biwaawiljamaacati, waawuljamaaca hadduu la xidhiidhsado, jaaza, waxa bannaan, iftitaaxuhu, in mudaarica lagu furfurto, biyaa'in, ya, kamaa yajuusu, siduu u bannaan yahay, iftitaaxuhu, ku furfurashadiisa, bitaa'in lagu furfurto. Waa labadii wajiyeen hadda sheegaynay. Kol haddii ficilka mudaaricee saxiixa waaw iyo nuun xagga dambe lagaga darayo, iftitaaxa hore iyo bilowga hore ama taa buu noqon ama yaa buu noqon. Afarta xaraf ee xuruufulmudaaracada loo yaqaan, hamsaha iyo nuunka afcaalulkhamse maba sameeyaanba, lama keeni karo hamse iyo nuun. Laakiin yaa iyo taa, yejlisuuna iyo tajlisuuna. Ajlisuuna waa khalad marka, ajlisuuna, najlisuunana wayba ka sii daran tahayba. Ajli aba haddaad ka bilowdo ama nuunba haddaad ka bilowdo, kadaa amhilatulkhamse ka dhigi kari mayside ama afcaalulkhamse ka dhigi kari maysid. Halkaasi waa saxiixulaakhirkii oo lagu daray waaw iyo nuun, waa jamac raga. Isla saxiixulaakhirku alif iyo nuun lagu daray aan eegna hadda. Tatakawanu, way samaysmi, amhilatu lkhamsati, amhilada shanta ee amhilatulkhamsaha loo yaqaanaa, min almudaarici, mudaaric bay ka samaysmi, asaxiixi alaakhiri, aakhirka dambe ka fayow, biziyaadati alifin wa nuunin, alif iyo nuun lagu ziyaadiyey dartood bay u samaysmi, calaa aakhirihi, aakhirkiisa. Qaacidadiisuna waa intan: waa alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric, asaxiixu, ee saxiixa ah, oo zaa'id alif reeban iyo nuun kasrisan xagga dambe lagaga daray. Milu antumaa, war idinku, talzamaani, waxaad laazimaysiin, qawaaniina alfasli, fasalka iyo galaaska xeerarkiisii baad laazimaysiin. Talzamaani taa baan ku bilaabanay, waad aragtaa, talzamu buu ahaa saxiixulaakhir markuu ahayoo miimkuu ku joogayey, alif iyo nuun baa lagu daray, xarafka laga bilowday taa baan hadda ka dhignay, talzamaaniya, yaana waa laga dhigi karaa.
Wa daalibaani, labada ardayna, yalzamaani, waxay laazimayaan, alfasla, galaaska. Yalzamaani, yaabaa lagu bilowday xaggii hore. Kolkaa waxaad og tahay haddaba saxiixulaakhir markaad amhilatulkhamse ka samaynaysid ee alif reeban iyo nuun kasrisanad ku daraysid, xarafka lagu bilaabanayaa laba miduunbuu noqon: ama taa sida talzamaani, ama yaa sida yalzamaani. Haddaba yejlisudii waa inaad saasoo kale ku keento xilliga alifka iyo nuunka. Mar yejlisaani baad odhanoo waa laba ragoo maqan, marna tajlisaani baad odhanoo saddex macno ayaan iskugu keeni jirnay. Laba ragood la hadlaysa waa tajlisaani, laba habloodood la hadlaysaana waa tajlisaani, laba habloodoo maqanna waa tajlisaani. Tajlisaani raggana waad fadhiisanaysiin, tajlisaani hablahana waad fadhiisanaysiin, tajlisaani hablihii maqnaabaa fadhiisanaya. Saddexdaa macno ayaa xilliga ta'da ah ayaa iskugu imanaya. Waa ta'kulaani oo kalun macnaheegu. Ta'kulaani labadiinna ninoo waad cunaysiin, iyo ta'kulaani labadiinna habloodoo waad cunaysiin, iyo ta'kulaani labadii habloodee maqnaabaa cunaya. Saddexdaa macno ayaa iskugu imanaya markaan ta ku bilaabanayno een sidaa ugu dhawaaqayno. Tatakawanu, way samaysmi, amhilatu lkhamsati, shantii amhiladeedu, min almudaarici, mudaaricii bay ka samaysmi, asaxiixi alaakhiri, ee saxiixulaakhirka ahaa, biziyaadati alifin, bisababi biziyaadati alifin, alif la ziyaadiyey sababteediiyo, wa nuunin, nuun la ziyaadiyey, calaa aakhirihi, aakhirkiisa dambe. Waa alficlu, ficilka, almudaaricu, mudaarica, asaxiixu, ee saxiixa ah oo zaa'id alif reeban iyo nuun kasrisan lagu daray. Milu antumaa, idinku, talzamaani, waad laazimaysiin, qawaaniin alfasli, galaaska xeerarkiisaad laazimaysiin. Wa daalibaani, labada ardayna, yalzamaani, way laazimayaan, alfasla, galaaskay laazimayaan. Faida tasala, markuu la xidhiidhsado, alficlu, ficilka, almudaaricu, ee mudaarica ah, asaxiixulaakhiru, ee xagga dambe ka fayoobi, bialifilithnayni, labada aliftoodii marka uu la xidhiidhsado, wajaba, waxa waajibaya, fatxu aakhirihi, aakhirkiisa in la fadxiyo, iyo wa ziyaadatu alifin, alifin lagu ziyaadiyo, iyo wa nuunin, nuun. Wajaaza, waxa kaloo bannaan, iftitaaxulmudaarici, mudaarica in lagu furfurto, biyaa'in, iyo in lagu furfurto, kamaa yajuusu, siduu u bannaan yahay, iftitaaxuhu, furfurashadiisa, bitaa'in, taa lagu furfurto. Tatakawanu, way samaysmaysaa, amhilatu lkhamsati, shantii tusaalayaashoodu, min almudaarici, mudaaricii bay ka samaysmi, asaxiixi alaakhiri, ee saxiixulaakhirka ahaa, biziyaadati yaa'in, ya ku ziyaadintii, iyo wa nuuni, nuunku ziyaadintii, calaa aakhirihi, aakhirkiisa dambe lagu ziyaadinayo. Qaacidadiisuna waa tan: waa alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric, asaxiixu, ee saxiixa ah, oo zaa'idyaa reeban iyo nuun fadxisan lagu daray. Ra'aytuki, inanay, waan ku arkay, taqifiina, adigoo taagan, amaama beytina, gurigayaga hortiisa. Inanay, adigoo gurigayaga hor taagan baan ku arkay. Ra'aytuki, waan ku arkay, inanay, taqifiina, adigoo taagan, amaama beytina, gurigayaga hortiisa. Ereyga taqifiina baan u jeednaa, waa amhilatu lkhamsa, waxaana weeye yaa iyo nuun markii lagu darayey, oo yaa iyo nuun baa hadda taqifiinadaa lagu daray sida inoo muuqata. Ra'aytuki, waan ku arkay, inanay, taqifiina, adigoo taagan, amaama beytina, gurigayaga hortiisa adigoo taagan baan ku arkay. Ereyga taqifiina baynu u jeednaa oo amhilatulkhamse inoo noqonaya. Yaa iyo nuun baan ku darnay, xarafka lagu bilaabanayaa taa uunbuu noqoni. Taqifiina, ta'kuliina, tashrabiina, taa unbuu noqonayaaye suuragal ma aha inaynu nidhaahno waxaa lagu bilaabanayaa yaa oo yaqifiina ma odhan karaysid. Faida tasala, marka uu la xidhiidhsado, almudaaricu, mudaaricu markuu la xidhiidhsado, mudaaricii asaxiixul aakhiri, xagga dambe saxiixa ka ahaa, biyaa'il mu'anahati, mu'anahada iyo dhadiga yaadeeda markuu la xidhiidhsado, almukhaadabati, ee lala khitaabtamayo, wajaba, waxa waajibaya, kasru aakhirihi, aakhirkiisa in la kasriyo, iyo waftitaaxuhu, in lagu furfurto, bitaa'in, ta in lagu furfurto. Labada arrimood baa waajibaya. Horta waxa weeyaan wajaba kasru aakhiri, aakhirkiisii xarafkii u dambayn jiray ficilka waa la kasrini, oo ya'kulu laamkaa kasraad siini. Waa markaad yaa iyo nuun ku darayso. Ta'kuliina, laamkii waa inaad kasrisaa, yaadiyo reeban iyo nuunkiiyo fadxisan baanad ku dariyo, ta'kuliina baad ugu dhawaaqi. Xagga horena waftitaaxuhu bitaa'in oo ya'kuliina lama odhan karo ee ta'kuliina un weeye. Haddaba amhilatulkhamsihii saddex qaaciido un baan kala gelinay. Mar waxaynu nidhi wow reeban iyo nuun fadxisan baa lagu dari, marna waxaynu nidhi alif reeban iyo nuun kasrisan baa lagu dari, marna waxaynu nidhi yaa reeban iyo nuun fadxisan baa lagu dari. Saddexdaasaynu kala gelinay. Aaway shantii haddaba? Afcaalulkhamsa shan baa la odhanaya ama amhilatulkhamsa shan. Xilliga wowga iyo nuunka lagu darayo Xarafka lagu bilaabanayo maxaynu u kala qaadnay? Yaa iyo ta, ya'kuluuna iyo ta'kuluuna waa laba. Xilliga aynu alif iyo nuun ku daraynana xarafka lagu bilaabanayo maxaynu u kala qaadnay? Yaa iyo ta, ta'kulaani iyo ya'kulaani. Xilliga aynu yaa iyo nuun ku daraynana maxaa lagu bilaaban karaa baynu nidhi? Taa qura uun, ta'kuliina. Shantii inay inoo buuxdo miyaadan arkaynin? Ficil alla ficilkii saxiixeeda aragto waa inaad ka samayn kartaa amhilatulkhamsa, si fududna waa inaad uga samayn kartaa. Welibana saxiixiyo amhilatulkhamsa laga samaynayaan halkaa kaga soo baxnay. Waxaad haddana arki doontaa muctallada sida amhilatulkhamsa looga samaynayo. Muctalun bilwaawi sida amhilatulkhamsa looga sameeyo, muctalun bilyaai sida amhilatulkhamsa looga sameeyo, muctalun bilalifi sida amhilatulkhamsa looga sameeyo. Saddexdaa muctal sida amhilaha looga samaynayaynu halkana ku arki doonaa. Takwiinulamhilati, amhiladii samaynteeda, alkhamsati ee shanta ahayd, min alafcaali ficiladii laga sameeyo, almuctallati ee muctalka ahayd. Takwiinuhaa amhilada samaynteeda, min alficli ficilkii laga sameeyo, almudaarici ee mudaarica ahaa, almuctalil aakhiri ee xagga dambe ka bukay, bilwaawi wowna kaga bukay. Waa shantii un baynu ka samayni. Saddexdii baynu u kala qaadi, mar aynu wow iyo nuun xagga dambe kaga raacin doonno, iyo mar aynu alif iyo nuun raacin doonno, iyo mar aynu ya iyo nuun raacin doonno. Tatakawanu way samaysmaysaa amhilatu lkhamsati shantii tusaalayaashoodu, min almudaarici mudaariciibay ka samaysmi, min almudaarici mudaariciibay ka samaysmi, asaxiix almuctalil aakhiri, halkaa muctal baa ka maqan. Min almudaarici mudaariciibay ka samaysmi, almuctalil aakhiri xagga dambe ka bukay, bilwaawi wowgana kaga bukay, biziyaadati waawin wow inagoo ku ziyaadinayna, iyo wa nuunin nuun inagoo ku ziyaadinayna, calaa aakhirihi aakhirkiisa. Qaacidadiisuna sidan ay u qormi: waa alficlu lmudaaric ficilka mudaaric almuctalul aakhiri ee aakhirka ka bukee bilwaawi wow ku buka oo zaa'id wow reeban iyo nuun fadxisan xagga dambe laga raaciyey. Milu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyaan: Akayrallaahi ma alle kayrkii ayaa tadcuuna caabudaysiin, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya. Waxa weeye aayadda qur'aanka ah mafcuulun bihigiibaa xagga hore la mariyey, istifaamna waa lagu daray tacajub iyo amakaag iyo yaab iyo fajiciso faa'iidaynaya. Akayrallaahi, allaah la geray, laakiin akayrallaahi ma alle kayrkii ayaa tadcuuna aad caabudaysiin, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya. Ereygaa tadcuuna baynu u jeednaa. Markiisa hore muctalul aakhir buu ahaa, wow buu ku bukay oo muxuu ahaan jiray? Tadcuu buu ahaan jiray. Tadcuu wowgaasuu ku dhammaan jiray. Amhilatulkhamsaynu ka dhignay oo wow kale iyo nuun kaleaynu ku darnay. Laba wow baa meesha aayadda ku kulmi lahaa markaa asalkeega marka la doonayo, oo waxay noqonaysaa tadcuwuuna. Tadcuwuuna, laba wow baa israacaya. Nuunkan maahee laba wow oo ka horreeya ayaa israaciyo, tadcuwuuna buu noqonaya. Tadcuwuuna, isagoo tadcuwuuna ah ayaa wowga horee damisan damadii laga tuuray, qaacidadii darteed baa looga tuuray. Idaa tadarafa xarfulcila falaa yaqbalu alxarakata ila alfatxa. Wowgii hore markuu reebmay, wowga dambena uu faacil yahay, laba wow oo reeban baa kulmay. Qaacidadii kale ayaa meesha timid: ida ijtamaca xarfaani saakinaani muctallaani wajaba xadfu xarfi lalyaq. Laba xarafoo reeban hadday af carabiga isku xigaan lama ogola laba xarafoo reeban inay isku xigaan. Labada xaraf haddaba hadday muctal isla yihiin, dee ka xadafka u cunamee ku habboon baa la xadfaa. Labadan wowga dambe waa faacil, faacilkuna waa cumde, lama taaban karo, waa tiir dhexaad oo hadalkaa dumaya. Sida uu gurigu kaaga dumayo haddii tiirka la rido, ayuu haddii cumdiya faacilka la taabto hadalku kaaga dumaya. Wowga dambe ma taaban karno, waa liannahu cumda. Laakiin wowga hore waa aakhirkii ficilka, isaga waa la taaban karaa. Wowgii horaa la jaray. Kolkaa tadcuwuunadii labadii wow ee isku xigay, wowga hore ficilku uu ku dhammaan jiray xadaf, tadcuuna buu noqday. Haddaba yadcuu wowga jooga iyo tadcuunadan wowga jooga isku wow ma aha. Yadcuu wowga joogay laamkii xarafkii u dambeeyey ficilka ayuu ahaan jiray. Tadcuuna wowgan joogaana wowgii faacilka ee damiirka ah weeyaan. Markaa tadcuuna waaynu aragnaayo iclaalkaasaa ku dhacay. Taa baynu ku bilaabannay halkaa, isagoo yaa lagu bilaabanayana waa kan. Wanaxwu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: almujaahiduuna kuwii dagaalamayee jihaadayey, yaqzuuna way ku duulayaan, cala alacdaa'i cadowyada ayay ku duulayaan. Ereyga yaqzuuna baynu doonaynaa. Asalkiisu yaqzuu buu ahaayo muctalulaakhiri bilwaaw buu ahaa, wow buu ku bukay. Isagoo yaqzuu abaa la doonayaa in amhilatulkhamse laga dhigo oo wow kale iyo nuun kale lagu daro.
Yaqzuu marka horena wow buu ku dhammaanayay, wowgii faacilki iyo nuunkii amhilatulkhamsahana waa la keenayaa. Yaqzuwuuna buu noqonayaa, laba wow baa isku xigaya. Yaqzuwuuna, wowga hore ayaa daraf maray oo ficilka ugu dambeeyey. Qaacidadii idaa tadarafa xarfulcilla falaa yaqbalu alxarakata ila alfatxa, qaacidadii aan isticmaallo oo damadiisa ha la xadfo. Wowga hore damadiisii la xadfay oo wuu reebmay. Asalba sukuunkana xadfulxarakaynu odhan jirnay. Kor hadday labadii wow ay reebmeen, laba wow oo reeban ay isku xigaan, qaacidadii iltiqaa'u saakiniinkeen hadda akhriyaynay ayaa imanaysa: ida ijtamaca xarfaani saakinaani muctallaani wajaba xadfu xarfi lalyaq. Laba xaraf hadday kulmaan oo muctala oo labaduba reeban, ka xadafka ku habboon ama u cunama kaa ha la xadfo. Ka dambe waa faacilkiiyo waa cumdihii, ka horaa laamkii ficilka ah ama aakhirkii ficilka ah, wowga hore xadaf, yaqzuuna buu noqday. Haddaba xilliga ficil wow ku bukoo yatluu'a ama yaqzuu'a ama yadcuu'a ama yabluu'a ama yajluu'a ama yakhluu'a ficil ama yacfuu'a, markaad ficilkaa doonayso wowga ku buka inaad amhilatulkhamse ka dhigto, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa wow iyo nuun baad keenaysaa, laakiin wowgii hore waad xadfi. Haddii aad ta ku bilaabayso tadcuuna odhan iyo haddaad yaa ku bilaabaysood yadcuuna odhan, wowgii marka hore ficilku uu ku dhammaan jiray waa la xadfayaa, waayo wowga kale ayay isku dhacayaan. Labaynu halkaa ku haynaa, laakiin iclaalka halkaa ku jira waa xadfulxaraka iyo xadfulaam baa la yidhaahdaa. Alficlu lmudaaricu, ficilka mudaaric almuctalul aakhiri ee xagga dambe ka buka, bilwaawi wowda ku buka, tuxdafu minhu waxaa laga xadfaa waawulficli, wowdii waawulficilka ahayd waa la xadfaa. Fatuzaadu waxaa lagu kordhin calaa aakhirihi, aakhirkiisa waxaa lagu kordhin waawuljamaacati, wowda waawuljamaacada la yidhaah, iyo wa nuunu rafci, nuunkii nuunu rafcaha la odhan jiray ficilka lagu rafcinayey. Wayajuusu waxa bannaan iftitaaxulmudaarici, mudaarica ku furfurashadiisa, biyaa'in ya lagu furfurto, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay iftitaaxuhu ku furfurashadiisa bitaa'i lkhitaabi, taaulkhitaab lagu furfurto. Ta in lagu furfurto iyo in yaa lagu furfurto labaduba culima way bannaan yihiinoo waxa inoo muuqata labadiiba waa yadcuuna iyo tadcuuna weeyi, ama yakzuuna iyo takzuuna weeyi. Labaduba waa laba arrimoodoo inoo bannaan oo sax ah weeyaan. Markaa halkaa waxaan kaga baxnay muctalun bilwaawi marka lagu darayo wow iyo nuun. Labaynu xarafka lagu bilaabanayana taa iyo yaa baynu ka dhignay, taa iyo yaa. Xilliga taada waa ragad la hadlaysid, tadcuuna war waad caabudaysid. Xilliga yaadana waa rag aad ka hadlaysid oo maqan, yadcuuna raggii maqnaabaa caabudaya. Yatluuna war way akhriyayaan raggii maqnaa, iyo tatluuna war idinkani hor fadhiya akhriyaya. Taaduna waa markay mukhaadabkii weeyi, yaaduna waa ghaybadii weeyi. Bal hadda alif iyo nuun ha lagu daro, labadii alifkiiyo nuunkaan aragno. Tatakawanu way abuurmi ama way samaysmi amhilatu lkhamsati, shantii amhiladoodii ayaa samaysmi. Min almudaarici, mudaaricii ayuuna ka samaysmi, mudaaricii almuctalil aakhiri, muctalul aakhirka ahaayee xagga dambe ka bukay, bilwaawi wow ku bukay, biziyaadati alifin alif lagu ziyaadinayo iyo wa nuuni nuun lagu ziyaadinayo, calaa aakhirihi aakhirkiisa dambe ayuu ku samaysmayaa. Xagga dambe ayaa lagaga ziyaadinayaa alif iyo nuun. Qaacidadiisuna waa alficlu ficilka almudaaricu mudaarica almuctalul aakhiri ee aakhirka ka bukay bilwaawi ku buka oo balaas la isticmaalay alif reeban iyo nuun kasrisan ama zaa'id alif reeban iyo nuun kasrisan. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye, antumaa labadiinnani tatluwaani waad akhriyaysiin kitaabakumaa kitaabkiinna. Haddaba tatluwaani saddex macno ayaa ku kulma baynu odhan jirnay. Laba ninoo ku hor fadhiya, tatluwaani war labadiinnan baa akhriyaya, iyo laba habloodoo ku hor fadhiya, tatluwaani labadiinnan hablood baa akhriyaya, iyo laba habloodoo maqan, tatluwaani labadii maqnaabaa akhriyaya ee laakiin hablaha ku qaydnaa. Raggu hadday maqan yihiin waaye oo waa yatluwaani, laakiin labada habloodee maqan tatluwaani waa labadii. Saddexdaa macno haddii ereyga tatluwaaniya macnee lagu yidhaa ha ku degdegin, waayo saddex macno ayay meesha ayaa iman karaya ama saddex macno ayaa suurtagal ah in meeshaad ku macnayso. Tatluwaani laba ninoo ku hor jooga iyo laba dumaroo ku hor jooga iyo laba dumara oo maqan, saddexdiiba tatluwaani bay kuu noqonayaan. Marka hadda tusaaleheenna antumaa baynu nidhiyo, laba dumaroo ku hor joogaa waa suuragal, laba raga oo ku hor joogaana waa suuragal, laba habloodoo maqan baan suuragal ahaynoo antumaadana dee damiirulmukhaadaba, labadii hablood ee maqnayd antumaadaas hadda inaga saaraysa. Laakiin tatluwaani keliya markay tahay saddexdaa macnaba way badhaa, siyaaqa qaabka hadalku u socdo ayaa kuu xadidi doona. Marka antumaa labadiinnani tatluwaani waad akhriyaysiin kitaabakumaa kitaabkiinnii ayaad akhriyaysiin. Wa qowlika iyo qowlkaagii oo kaleba weeye, alwaladaani labadii wiil Yatluwaani waxay akhriyayaan kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa, can dahri qalbin, dusha ayay ka akhriyayaan. Ilaahay kitaabkiisa dushayba ka hayaanba. Ereyga yatluwaaniya baynu u jeednaa. Waxa weeye sida inoo muuqata ficil muctalun bilwaawi ahaa oo amhilatulkhamse laga dhigay oo alif iyo nuun lagu daray. Haddaba isaga waxba lama xadfin, waayo wowgii marka hore uu ku dhammaanayey waa wowgan la fadxiyey. Yatlu wowgaa fadxisani waa wowgii ficilku uu ku dhammaanayey weeyi. Wax alle wax laga xadfay maba jiro. Markaa xarafka lagu bilaabanayana yaa iyo taabaa laga dhigayaayo, yatluwaani iyo tatluwaani, labadaa dariiq baad ku keeni. Alficlu ficilka almudaaricu mudaarica almuctalul aakhiri ee xagga dambe ka bukee bilwaawi wow ku buka, tusaadu waxaa lagu ziyaadiyaa calaa aakhirihi aakhirkiisa taaratan mar alifun alif iyo wanuunu nuun baa lagu ziyaadiyaa bacda fatxi waawilficli, ficilka wowgiisii intii la fadxiyey kadib. Waa la fadxinayaa ficilka mudaaric wowgu ku dhammaan jiray yatluu ahaa. Wayajuusu waxaa bannaan iftitaaxulmudaarici mudaarica ku furfurashadiisa biyaa'in ya lagu furfurto, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay iftitaaxuhu ku furfurashadiisa bitaa'i lkhitaabi, taada taaulkhitaabka loo yaqaana lagu furfurto. Taaulkhitaab baad ku furfurani ama yaadii yaaulghaybada ahayd baad ku furfurani. Labadaasina waa shay jaa'is ah oo iska bannaan ayay noqonayaan. Halkaa afar baynu hadda ku soo marnay: labadii wowga lagu bilaaba lagu dhammaynayey iyo labadii alifka lagu dhammaynayey. Kolkaa xarfulmudaaracada dee marna yaa ahaa, marna taa ahaa. Afar baynu haynaa. Marka waxa inoo dhiman uun yaa iyo nuun lagu darayo ee yaa muanasat almukhaadaba. Tatluu isagoo marka hore wow ku dhammaada oo wowgana kaka horreeya uu godan yahay ayaa yaa haddana laga dambaysiini. Wowgiyo yaaduna waa laba kala duwan oo aad u kala fog xataa dhawaaq ahaan, waayo yaaduna kaka horreeya in loo kasriyay rabtaa, wowduna kaka horreeya in loo godo ayay rabtaa. Waa laba dhawaaqoo aad u kala fog markaa ama u kala durugsan. Kolka waxaa la samayn doonaa ficilkan yatluu a markaad doonayso inaad yaa iyo nuun xagga dambe kaga darto, wowgii hore ayaad jari. Wowga hore markaad jarto, xarafkii wowga ka horreynayeyna kasraad siini. Markaasaad qaabkii yaada loogu dhawaaqayay u soo diyaarsatay hadalka. Xarafka horeed ku bilaabanaysana taa uunbaad ka dhigi. Saddexdaa tallaabo eeg hadda. Waa inaad wowgan ficilka yatluu ku dhammaanaya aad xadaftaa. Waa inaad wowga xarafka ka horreeya oo sida laamka yatluu hadda laam baa ka hor, laamkaana waa inaad kasrisaa. Waa inaad xarafka ficilku ka bilaabanayana ata ka dhigtaa. Waa inaad yaa reeban iyo nuun fadxisanna ka dambaysiisaa. Tatliina, inanta markaad la hadlaysa tatliina baad, tatliina inanay waad akhriyaysaa. Tatliina yatluu bay ahayd soo maaha? Amhilatulkhamsaad ka dhigaysaa. Gabadh yaa muanasat almukhaadabaad ku soo daraysaa. Tatliina inanay waad akhriyaysaa. Yadcuudii haddaba maxaad samayn markaad inanaad la hadlayso, aad doonayso inaad inan kula hadasho, yadcuuna ficilku uu yahay? Horta wowga waad xadfi, waa kow. Xarafka wowga ka horeeyana oo caynka ah waad kasrini. Yadcuu wowga u dambeeya markaad xadafto, caynkaana waad kasrin. Xarafkan u horeeye yaada ka bilaabanayeyna taabaad ku bedelani. Haddana intaa markaad samaysaad yaa reeban iyo nuun fadxisan. Haye, ku dhawaaq Cabdiraxmaanow. Tadciina baad odhan. Tadciina inanay waad caabudaysaa ama inanay waad baryaysaa wey tadciina. Yacfuu maxaad odhan inan markaad ku dhawaaqayso, Maxamuud? Haye, yacfuu maxaad odhan? Tacfiina baad, tacfiina inanay waad cafiyeysaa. Waa yacfuudii wowgii baad jartay, xarafkii wowga ka horreeyaad kasrisay, mudaarica wixii laga bilaabayey baa ta ka dhigtay, yaa reeban iyo nuun fadxisan ayaad ku soo darsatay. Xabadaasaa tii u dambaysee shanaad weeyaanoo taasaynu ka hadlaynaa hadda. Tatakawanu way samaysmi amhilatu lkhamsati, shantii amhiladeediiyo tusaalayaasheedu, min almudaarici mudaaricii buu ka samaysmi, almuctalil aakhiri xagga dambe ka bukay, bilwaawi wowna ku bukay, biziyaadati yaa'in ya ziyaadintiibuu ku samaysmi iyo wa nuuni nuun ziyaadintii calaa aakhirihi aakhirka ficilka lagu ziyaadinayo. Qaacidaduna waa sidan: alficlu lmudaaric ficilka mudaaric almuctalul aakhiri ee xagga dambe ka buka, bilwaawi wowdana ku buka, oo zaa'id yaa reeban iyo nuun fadxisan loo isticmaalay. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: anti adigu inanay tacliina waad iskibrinaysaa ama waad isa sarraysiinaysaa, fil ardi arlada dhexdeeda ayaad isku kibrinaysaa. Waa tacliina baynu doonaynaa. Alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica ah almuctalul aakhiri ee aakhirka ka buka, bilwaawi wowna ku buka, tusaadu waa la ziyaadin Calaa aakhirihi aakhirkiisaa lagu ziyaadin. Taaratan mar ukhraa kale yaaun ya iyo wa nuunu nuun baa lagu ziyaadin. Bacda xadfi waawil ficli, ficilka wowgiisa intii la xadfay kadib, wa kasri maa iyo kii intii la kasriyey kadib, qablahaa iyada ka horreeyeysay. Wayajibu waxaana waajibaya xiina idin xilligaa iftitaaxulmudaarici, mudaarica ku furfurashadiisa, bitaa'ilkhitaabi, taada taaulkhitaabka la yidhaah lagu furfurtaana waajib bay noqon. Halkaa maxaa inoogu dhammaaday? Shantii amhilatulkhamsaha marka aya laga samaynayo muctalun bilwaawi. Horeyna maxaynu u soo sheegnay? Shantii isla amhilatulkhamsaha marka aya laga samaynayo saxiixulaakhir. Imisaynu maraynaa hadda? 10 baynu maraynaa, 10. Waxaa inoo dhiman un 10 kale, 20-kaa weeyaan, ma ogtahay? Muctalun bilyaai iyo muctalun bilalifi oo min shan ah ayaa inoo dhiman sida looga samaynayo amhilatulkhamsa. Muctalun bilyaai baa soo horeeya. Takwiinuhu samayntiisa mudaarica amhilatulkhamsaha samayntiisa min alficli ficilkii laga sameeyo almudaarici ee mudaarica ahaa almuctalil aakhiri ee aakhirka ka bukay ee bilyaai ya ku bukay. Ficilku yaa buu ku bukaa. Mar hadduu yaa ku buko, ma garanaysa, yatii buu ahaayo yaa buu ku dhammaanayay. Waxa waajiba in marka wow iyo nuun lagu darayo ee xagga dambe lagaga darayo, horta kow yaadan waa la xadfi, ilan wow baa meesha la keenayaa, yaabaana sii joogtay, waa laba dhawaaqoo aad u kala fog. Horta yaadan ya'ti u dambaysa waa in la xadfaa, xarafka ka horeeya wuu kasrisnaayo waa in dambe loo bedelaa. Sow laba tallaabo ma aha? Wow reeban iyo nuun fadxisan waa in lagu daraa. Sow saddex ma aha? Xarafka laga bilaabayo ficilka labadii xarafayn isku ogeyn waa in laga dhigaa mid ahaan, ama yaa ama taa bes. Ya'tii maxaad odhan haddaba? Horta yaada u dambaysa jar, ya'ti. Ta'daa hadda inoo taale ee kasrisanna dambe u bedelo, ya'tu. Ya'tu markay noqoto wow reeban iyo nuun fadxisan ku darso, ya'tuuna. Kolkaa ya'tuuna waa ragga maqan, yaa baan xagga hore ku bilownay. Haddana xagga hore taa unu bedelo oo maxaad odhan ya'tuunadii? Ta'tuuna. Labadaa dariiq afar shaqo ayaynu laakiin qabannay. Waa in yaada la jaro, waa in xarafka ka horeeya la damiyo, waa in waaw iyo nuun xagga dambe laga raaciyo, waa in xarafka lagu bilaabanayo ama yaa laga dhigo ama taa laga dhigo, sida labadii dhawaaqay u soo baxaane ya'tuuna iyo ta'tuuna ahayd. Yamshii maxaad odhanaysaa haddaba? Yamshii markaad amhilatulkhamse ka dhigayso, wow iyo nuunna aad ku darayso, yamshuuna iyo tamshuuna baad, yamshuuna iyo tamshuuna baad isticmaali. Yabkii maxaad odhan? Yabkii, yabkuuna raggii maqnaabaa ooyaya, iyo tabkuuna war idinkaa ooyaya. Waa labadaa dariiq wey. Tatakawanu way samaysmaysaa amhilatu lkhamsati, amhilada shantiihi way samaysmi, min almudaarici mudaaricii bay ka samaysmi, almuctalil aakhiri xagga dambe ka bukay, bilyaa'i ee ya ku bukay, biziyaadati waawin wow ziyaadintii bay ku samaysmi, iyo wa nuunin nuun ziyaadintii calaa aakhirihi xagga dambe lagaga ziyaadinayo. Waa tan qaacidaduna. Alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica ah almuctalul aakhiri ee xagga dambe ka buka ee bilyaai ya ku buka oo loo isticmaalay zaa'id wow reeban iyo nuun fadxisan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa ya'tuuna ma yimaadiin, asalaata salaada ma yimaadiin, ilaa wahum iyaga oo kusaalaa wahsanaya mooyaane. Walaa yunfiquuna mana bixiyaan, ilaa wahum iyaga oo kaarihuuna dhibsanaya mooyaane. Munaafiqiinta tilmaamahooga ayuu Rabbi inoo sheegayaa. Waxaana lagu tilmaamay qofku hadduu munaafiq yahay, xilliga uu salaada imanayo isagoo isjiidaya oo culays ay ku tahay buu imanaya, xilliga uu sadaqa la baxayana isagoo karaahiyeysanaya oo dhibsanaya ayaa hadduu wax bixiyaba ayuu bixinaya. Maxalu shaahidkeennu waa laba meelood, waa ya'tuuna, waa meel qura baan doonaynaa, ya'tuuna wey. Ya'tuuna waa amhilatu lkhamsa oo ya'tii buu asalkiisa hore ahaa. Hadda yaa baynu ku bilaabanay ya'tuuna, innagiyo taa ku bilaabananina ta'tuuna baynu odhan. Qaala almutanabi, ninkii Mutanabi lo odhan jirayna wuxuu yidhi: kam tadlubuuna lanaa cayban fayucjizukum wayakrahu llaahu maa ta'tuuna waalkaramu. Kam tadlubuuna, in badan baad codsanaysiin, ama kam tadlubuuna, imisaad dalabteen ood codsateen, lanaa annaga aad noo codsateen, cayban ceeb. Alla maxaad ceeb noo raadiseen? Fayucjizukum wuu idin cajsi geliyey, inaad ceeb noo heshiin way idinku adkaatay. Wayakrahu llaahu, ilaahayna wuxuu necab yahay, maaka ta'tuuna aad samaynaysiin eed la imanaysiin, walkaramu shakhsiyadda iyo dadnimaduna way necab tahay. Wuxuu yidhi qofka in la basaaso oo wax la qodqodo Ilaahay ma jecla.
Xataa dadnimada iyo shakhsiyaduna ma jecla qofka in xogtiisa hoose aad isku daydo inaad ogaato ama inaad ceeb u samayso ood dhaleecayso oo suuq xumo aad suuqa ka disho. Ilaahayna ma jecla, shakhsiyadda iyo dadnimada iyo karaamaduna meesha ma ogole buu ku yidhi. Kam tadlubuuna, imisaad noo dalbaysiin, lanaa annaga, cayban, ceeb imisaad noo raadinaysiin. Fayucjizukum, wuu idin cajzi gelinayaa inaad noo heshiin. Wayakrahu llaahu, Ilaahay baa nacaya, maaka ta'tuuna aad samaynaysiin. Walkaramu, karamka iyo deeqduna way nacaysaayo, iyaduna ma ogola. Haddaba ta'tuunadaasi waa amhilatu lkhamsa, ta'tii buu asalkiisa hore ahaa. Marka alifka iyo nuunka lagu darayo balan aragno, iyaga la xadfi maaye, yaadii unbaa la fadxin sidii wowgaba loo fadxinayey. Alficlu, ficilka, almudaaricu ee mudaarica ah, waa qaacidadii kan hore wowgiyo nuunka. Alficlu, ficilka, almudaaricu ee mudaarica ah, almuctalul aakhiri ee xagga dambe ka buka ee bilyaai ya ku buka, tuxdafu waxaa laga xadfaa minhu xaggiisa yaaulficli, yaaulficilkii waa la xadfaa. Fatuzaadu waxaa la ziyaadiyaa calaa aakhirihi aakhirkiisa waawuljamaacati, waawuljamaaca lagu dari, wa nuunu rafci iyo nuunu rafca lagu dari, bacda damilxarfi, xarafkii intii la damiyey kadib, alladii xarafkaoo qabla yaailficli, yaaulficilka hortii ahaaday. Wayajuusu waxaana bannaan iftitaaxulmudaarici, mudaarica ku furfurashadiisa, biyaa'in ya lagu furfurto, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay iftitaaxuhu ku furfurashadiisa bitaa'i lkhitaabi, taada taaulkhitaabka loo yaqaano lagu furfurto. Taaulkhitaabna waad ku furfurani, yaadaana waad ku furfurani. Tatakawanu waxa samaysmaysa amhilatu lkhamsati, amhiladii shanta ahayd baa samaysmaysa. Min almudaarici, ficil mudaaric bay ka samaysmi, ficilka mudaaricoo almuctalil aakhiri, muctalulaakhir oo xagga dambe ka buka, bilyaa'i ya ku buka, biziyaadati alifin, alif la ziyaadinayo, iyo wa nuunin, nuun la ziyaadinayo ayuu ku samaysmi calaa aakhirihi, aakhirkiisa dambe. Alficlu, ficilka, almudaaricu ee mudaarica ah, almuctalulaakhiri ee xagga dambe ka buka ee bilyaai ya ku buka oo zaa'id alif reeban iyo nuun kasrisan lagu daray, waa milu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba: waladaani labada ya'tiyaanihaa la imanaya oo minkum idinka idinka tirsan, fa aaduuhumaa dhiba, fa in taabaa hadday towbo keenaan, wa aslaxaa ay suubiyaan, fa acriduu ka jeedsada canhumaa xaggooga, ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid towbada aad u aqbala, raxiiman oo haddana naxariis badan buu noqdaye. Dadka xumaha la imanaya baa layna yidhi dhiba oo waa in la dhibaayo dee xadda laga gooyaa. Hadday towbo keenaanay islaax la yimaadiinna iska daaya baa layna yidhi oo ka jeedsada. Maxalu shaahidkeennu waa ya'tiyaani. Ya'tii buu ahaa, waxba lama jarin, yaadii ficilku ku dhammaanaya reebnaydunbaa fatxa la siiyey, alif iyo nuununbaa lagu darsaday. Ya'tiyaani, ya'tiyaani. Xagga hore yaabaynu ka bilownay, ta'na waa laga dhigi karaa. Wa ka qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: antumaa labadiinani ta'tiyaani waad imanaysiin, ilalmasjidi masaajidkaad imanaysiin. Waa ta'tiyaani iyo ya'tiyaani labada. Alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica ah, almuctalul aakhiri ee xagga dambe ka buka ee bilyaai ya ku buka, tusaadu waa lagu ziyaadin calaa aakhirihi aakhirkiisa taaratan mar alifun alif iyo wanuunu nuun baa lagu ziyaadin bacda fatxi yaa'ilficli, yaaulficilka intii la fadxiyey kadib. Wayajuusu waxa bannaan iftitaaxulmudaarici, mudaarica in lagu furfurto, biyaa'in ya in lagu furfurto, sida ya'tiyaanidii aayadda ku jirtay oo kale, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay iftitaaxuhu furfurashadiisa bitaa'ilkhitaabi lagu furfurto, sida ta'tiyaanidii tusaalaha inoogu qornayd. Halkaana waxa inoo muuqda labadii jeer ee alif iyo nuun lagu darayey ficil muctalulaakhira, saasaad u samaynaysaa. Tatakawan way samaysmi markii yaada ayaa inoo dhimanaya nuunka lagu darayey. Yaa iyo nuun markaad ku darayso, horta yaadii hore waa inaad xadaftaa. Yaada hore xarakadeedii kasraa la siin yaada hore, yaada dambaa laga dambaysay. Kasradii yaada horead xadfi, yaada lafteedana waad xadfi, ya iyo nuun dambana xagga dambaad kaga dari. Waa saddex tallaabo. Xarafka laga bilaabanayana taa unbaad ka dhigi. Waa afar tallaabo. Afartaa dariiq baynu isticmaali doonaa. Tatakawanu way samaysmi amhilatu lkhamsati, amhilada shantii ihi, min almudaarici mudaaric bay ka samaysmi, mudaaricii almuctalil aakhiri xagga dambe ka bukay, bilyaai ya ku bukay, biziyaadati yaa'in ya ziyaadintii iyo wa nuuni nuun ziyaadintiibuu ku samaysmi calaa aakhirihi aakhirkiisa dambe lagu ziyaadiyo. Alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica ah, almuctalul aakhiri ee xagga dambe ka buka, bilyaai ya ku buka oo zaa'idyaa reeban iyo nuun fadxisan lagu daray.
Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye, anti inanay adigu, tusalliina waa tukanaysaa, aljumcata jumcada, filmasjidi masaajigaa ku tukanaysaa. Tusalliina yaadii hore waa la jaray, ilan tusalliyiina bay ahayd asalkeeguye. Tusalliyiina laba yo-ood oo ta hore ay kasrisan tahay ayaa isku reebnayd. Tusallii bay ahaan jirtay markayna amhilatulkhamse laga dhigina, tusallii bay ahaan jirtay. Taadaa un baan ka bilaabaynaa. Alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica almuctalulaakhiri ee xagga dambe ka bukay bilyaa iya ku buka, tuzaadu waa lagu ziyaadin calaa aakhirihi aakhirkiisa taaratan ukhraa mar kale yaaun ya iyo wa nuunun baa lagu ziyaadin, laakiin bacda xadfi yaai lficli, ficilka yaadiisa intii la xadfay kadib baa lagu ziyaadin. Wayajibu waxa waajibaya xiinaidin xilligaa iftitaaxulmudaarici, mudaaricana in lagu bilowdo lagu furfurto bitaa'ilkhitaabi, taada taaulkhitaabka loo yaqaano in lagu furfurto ayaa waajiba. Halkaana shantii ficilka yaada ku bukay laga keenayey baynu haynaa, 15 baynu hadda maraynaa. Ficilka alifka ku buka shantiisii unbaa inoo dhiman. Yardaa markaad amhilatulkhamse ka dhigayso, ama yascaa markaad amhilatulkhamse ka dhigayso, ama yanhaa markaad amhilatulkhamse ka dhigayso, ficilkaa alifka ku buka unbaa inoo dhiman sidaad amhilatulkhamse uga dhigi. Takwiinuhu amhilatulkhamsaha samayntiisa min alficli ficilkii laga sameeyo, ficilkii almudaarici mudaarica ahaa almuctali ee bukay bilalifi aliftana ku bukay, welibana waa ficil alif ku buka ayaynu amhilatulkhamse ka samaynaynaa. Tatakawanu way samaysmi amhilatu lkhamsati, shantii tusaale way samaysmi, min almudaarici mudaaricii bay ka samaysmi almuctalil aakhiri aakhirkiisa dambe bukay bilalifi alif ku bukay, biziyaadati waawin wow ku ziyaadintii iyo wa nuunin nuun ku ziyaadintiibuu ku samaysmi calaa aakhirihi aakhirkiisa lagu ziyaadiyo. Qaacidaduna waa tan: alficlu lmudaaric ficilka mudaaric almuctalul aakhiri ee aakhirka ka bukee bilalifi alif ku buka oo zaa'id wow reeban iyo nuun fadxisan lagu daray. Maxaynu samaynaynaa? Alifka yardaa ku jira waad xadfi, alifkaa waad xadfi, xarako kale taaban maysid. Dadka qaar baa moodaya in la daminayo xarafkii ka horreeyey oo yarduuna la odhanayo. Yarduuna odhan maysid. Yardaa markaad alifka xadafto, daad baa soo hadhaya fatxuu sitee, fadxihii baad u dayni. Isagoo daadku fadxisan unbaad wow reeban iyo nuun fadxisan xagga dambe kaga dari. Yardowna yaabaad ku bilaaban ama ta tardowna, yardowna iyo tardowna baad odhan markaa. Yardowna iyo tardowna. Yarduuna haddaad tidhaa waa khata, yarduuna ha odhanin, yardowna iyo tardowna. Fatxadan wowga ka horaysa, ilain wowga waxa munaasib u ahayd damme e maxaa damadii loo keeni waayey haddii lagu yidhaa, waxaad odhanaysaa fatxadani waxay daliil u tahay alifka xadfan, ilan yardaa alif baa ayaa u dambayn jiraye. Walan tardaa canka alyahuudu, alifkii tardaa ama yardaa ku jiray ee la jaray calaamad loo reebo oo ina tusa ayaa loo baahan yahay. Fatxadani alifkaasay ina tusaysaa. Markaa yardowna iyo tardowna saasaynu ugu dhawaaqi. Tatakawanu way samaysmi amhilatu lkhamsati, amhilatu lkhamsuhu min almudaarici mudaaricii bay ka samaysmi almuctalil aakhiri xagga dambe ka bukay ee bilalifi alif ku bukay, biziyaadati waawin wow ziyaadintii iyo wa nuunin nuun ziyaadinteed bay ku samaysmi calaa aakhirihi aakhirkiisa lagu siyaadiyo. Waaba sidan: alficlu lmudaaric ficilka mudaaric almuctalul aakhiri ee aakhirka ka bukee bilalifi alif ku buka oo zaa'id wow reeban iyo nuun fadxisan lagu daray. Waa milu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba: wa tijaaratun iyo ganacsi takhshawna aad ka baqaysiin kasaadaha suuq la'aanteeda, ganacsi aad suuqa uga baqaysiin inaad suuqu weydiin oo kale ayuu Rabbi leeyahay. Haddaba takhshawna, ereygaa takhshawna alif buu ku baka asalkiisu oo yakhshaa buu ahaa, sida inamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa'u. Yakhshaa ama takhshaa buu ahaa. Takhshaa alifkaasoo kuma bukin. Alifka ha la xadfo, xarafka alifka ka horeeyo shiinka ah fatxada ha loo daayo oo fatxada ayaan dambe loo bedelin. Isagoo fatxadii loo daynayo wow reeban iyo nuun fadxisan ha laga daba keeno. Takhshawna baynu ugu dhawaaqi ama yakhshawna baynu ugu dhawaaqi. Kolka taabaa aayadda qur'aankaa lagu bilowday. Wa qowlika iyo qowlkaagoo kaleba weeye aad ku qowshay: alrijaalu raggu yakhshawna waxay ka baqayaan rabbahum Rabbigood bay ka baqayaan. Waa yakhshawna. Maxaa la sameeyey haddaba? Saddex tallaabo oo muhiima baa la sameeyey. Yakhshaa horta alifka waa la jaray, waa kow. Alifkii markii la jaray, laba, fatxadii xarafka ka horreeyeyna sidii baa loo daayey oo waa la baaqi yeelay, waa laba. Saddex, wow iyo nuunba xagga dambe laga raaciyey. Afar, xarafka lagu bilaabanayo khiyaar baad u haysaa oo ama yaabaad ka dhigan Ama taabaad ka dhigan. Afartaa shaqo ayaad amhilatulkhamse markaad ka dhigaysa keenaysaa. Mar kastoon tusaalaynana shaqooyinkaasaan xagga dambe ka keenaynaa, la soco. Alficlu ficilka almudaaricu mudaarica almuctalulaakhiri ee aakhirka ka buka ee bilalifi alif ku buka, tuxdafu minhu waxaa laga xadfi alifulficli ficilka alifkiisii. Tallaabada koowaad alifka ha la jaro, wakaa xarafka alifka ka horeeya fadxadiisa ha la baaqi yeelaynu nidhi. Wayabqaa waa qodobka labaad. Wayabqaa waxa baaqi noqon maa kii qabla alifi alifta horteed ahaadayna bixarikati xarakadiisiibuu ku baaqi noqon. Wahiya xarakadaasina fadxatun fadxay ahayd, xarakadiisii fadxada ahayd ha ku baaqi noqdo, waa qodobka labaad. Saddex, waaw waawuljamaaciya nuunu rafco xagga dambe ha lagaga daro. Fatuzaadu waa la ziyaadin, waa qodobka saddexaade, calaa aakhirihi aakhirkiisa ayaa lagu ziyaadin waawuljamaacati wowda waawuljamaacada loo yaqaan, wa nuunu rafci iyo nuunka nuunu rafcaha la yidhaahbaa xagga dambe lagaga dari. Afar, xarafka lagu bilaabanayo yaa iyo taa kaa doonto adigaa khiyaar kale. Wayajuusu waa kan qodobkii afraadna. Wayajuusu waxa bannaan iftitaaxulmudaarici mudaarica ku furfurashadiisa biyaa'in ya lagu furfurto, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay iftitaaxuhu ku furfurashadiisa bitaa'ilkhitaabi taa'ulkhitaab lagu furfurto. Labadii wow waynu ka soo baxnay, labadii alifka ayaa inoo dhiman. Ficilkani yardaa buu ahaayo marka hore alif buu ku dhammaanayay. Waxaa la doonayaa inaynu amhilatulkhamse ka dhigno oo alif kale iyo nuun kale aynu keenno. Maxaynu samayni haddaba? Alifkii hore ha la jara ma nidhaahnaayo? Alifkii hore la jaraya may, la jari maayo alifkii hore. Alifkii hore yaabaa loo celini, yaabaa loo akhriyi. Alifkii hore ya baa laga dhigi, waa qodobka koobaad. Alifkii yardaa ku jiray ee daadka ka dambeeyey ya baa loo bedeli. Yardaya baad odhan, yardaya, yaadaa waad fadxini. Yardaa, yardaya baad ugu dhawaaqay. Waa alifkii ood yaa ka dhigtay iyo yaadii ood fadxisay, laba tallaabo. Haddana alif reeban iyo nuun kasrisan baad xagga dambe kaga dari, yardayaani, waa tii saddexaad. Afar, xarafka aad ku bilaabanayso ama yaa ka dhigo ama taa ka dhigo. Afar qodob baa halkanna laynooga baahan yahay, bal haddaan eegno. Tatakawanu way samaysmaysaa amhilatu lkhamsati shantii tusaalayaasheedu min almudaarici mudaaricii bay ka samaysmi, almuctalil aakhiri aakhirka dambe ka bukay, bilalifi alifna ku bukay, biziyaadati alifin alif ziyaadinteed bay ku samaysmi, iyo wa nuunin nuun ziyaadinteed calaa aakhirihi aakhirkiisa dambe lagu ziyaadinayo. Waa alficlu ficilka almudaaricu mudaarica ah almuctalul aakhiri ee aakhirka ka bukee bilalifi alif ka buka oo zaa'id alif reeban iyo nuun kasrisan lagu daray. Waa milu qowlika qowlkaaga oo kale, antumaa labadiinnani laa tardayaani kuma raali noqonaysiin bilcayshi nolosha addanii'i ee liidata. Tardayaani baynu u jeednaa, tardayaani, tardayaani, laa tardayaani kuma raali noqonaysiin. Yaadaasi alifkii bay ka timid markaa. Iyo wanaxwi qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye, alwaladaani labada wiil laa yardayaani kuma raali noqonayaan bilcayshi nolosha addanii'i ee liidata. Laa yardayaani baynu doonaynaa halkaana yaabaa lagu bilowday. Afartii tallaabana intaan ku soo ururinay ee shaqadu ay noqonaysay labadan sadar ee dambe wey. Alficlu ficilka almudaaricu mudaaricee almuctalul aakhiri aakhirka ka bukee bilalifi alif ka buka, alif ku buka, tuzaadu waxaa lagu ziyaadin calaa aakhirihi aakhirkiisa taaratan mar alifun alif iyo wa nuunu nuun, alif iyo nuun baa lagu ziyaadin, waa qodob. Laakiin waa bacda qalbi alifihi aliftiisa intii loo gediyey kadib yaaan ya. Qodobkii labaad alifka yaaha laga dhigaynu nidho wakaa. Wa fatxiha haddana yaadaa intii la fadxiyey kadib yaadana waa la fadxin baynu nidho, waa tallaabadii saddexaad. Wayajuusu waxa bannaan iftitaaxulmudaarici mudaarica ku furfurashadiisa biyaa'in ya lagu furfurto, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay iftitaaxuhu ku furfurashadiisa bitaa'il khitaabi lagu furfurto. Waa qodobkii afraad. Afartii shaqo ee la qabanayey yardaa markaad amhilatulkhamse ka dhigaysid halkaasaynu kaga baxnay. Maxaa inoo dhiman? Yardaayo see loo gelayo? Yardaayo yaa muanasati lmukhaadaba xagga dambe lagaga daraya ayaa inoo dhiman. Yardaa haddaba marka yaa muanasati lmukhaadaba lagu darayo maxaynu samayni talow oo sidee la yeeli? Waxaa lagu leeyahay horta alifka waa la jari, alifkii waa la xadfi, waa kow. Xarafka alifka ka horeeyana xarakadiisii fatxada ahayd baa loo baaqi yeeli, waa laba. Yaa iyo nuun baa xagga dambe lagaga dari, waa saddex. Xarafka laga bilaabanayana ta qura ayaa laga dhigi, waa afar. Ficilka yardaa markaad amhilatulkhamse ka dhigaysid yaa muanasat lmukhaadabana aad ku darsanaysid, afartaa qodob baa lagaaga baahan yahay. Yardaa maxaan odhan haddaba? Tardayna baan odhan. Tardayna inanay raalli baad noqonaysaa. Tardayna waxa isku dhawaaqa baa la yidhaahdaa dumarka lala hadlayo Iyo inanta qura ayaa isku mida. Haddii dumar fara badan aad la hadlayso, tardayna, dumarow raalli baad noqonaysiin weeye. Haddii inan qura aad la hadlaysana, tardayna, inantanay raalli baad noqonaysaa weeyi. Siyaaqa qaabka sheekadu ay ku socoto ama hadalku uu yahay ayaa kuu kala caddaynaya inuu hadalkani hadalkii dumarka badnaa yahay iyo inuu hadalkani hadalkii gabadha qura uu yahay. Laakiin dhawaaqa way wada leeyihiin, waxayna ku kala duwan yihiin: tardayna dumar badan markuu yahay, nuunkaa nuunu niswaa oo faacila. Tardayna inan qura markay tahayna, yaada ayaa yaa mu'anasati lmukhaadaba oo faacila. Faacilku wuu kala duwan yahay, marna waa yaada, marna waa nuunka. Oo nuunka inantu waa calaamatu rafcihi. Afcaalulkhamsaha maxaa lagu rafcin jiray? Hubuutun. Tardayna nuunkani waa kii calaamatu rafcaha markay inanta tahay. Markay dumarka badan tahayna waa nuunu niswa oo waa faacilkii. Walwaalidaatu yurdicna buu la xeer yahay markaa. Walwaalidaatu yurdicna, yurdicna nuunkaasi siduu faacilu ahaa ayuu noqonayaayoo kale. Tatakawanu way samaysmaysaa amhilatu lkhamsati, shantii tusaalayaashoodu, min almudaarici, mudaaricii ayuu ka samaysmi, almuctalil aakhiri, aakhirka dambe ka bukay, bilalifi, alif ayuu alifna ku bukay, biziyaadati yaa'in, ya ziyaadinteediyo wa nuunin, nuun ziyaadinteed ayuu ku samaysmi, calaa aakhirihi, aakhirkiisa dambe lagu ziyaadiyo. Alficlu, ficilka, almudaaricu ee mudaarica ah, almuctalul aakhiri ee aakhirka ka buka, bilalifi ee alif ku buka oo zaa'idyaa reeban iyo nuun fadxisan lagu daray. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: tascayna, inanay waad cararaysaa, ilaa sabiililkhayri, khayrka jidkiisa ayaad ku cararaysaa, yaa Faadimatu, Faadimoy, Faadimo, xagga khayrka ayaad u cararaysaa, waa tascayna. Shaqooyinka la qabtayna waa labadan sadar baan ku soo ururnay, afarta tallaabo. Alficlu, ficilka, almudaaricu ee mudaarica ah, almuctalul aakhiri ee aakhirka ka bukee, bilyaa ya'da ku buka, tusaadu waxaa lagu ziyaadiyaa calaa aakhirihi, aakhirkiisa, taaratan mar ukhraa oo kale, yaaun ya iyo wa nuunun baa lagu ziyaadin. Waa qodobka koobaad, ya iyo nuun ha la ziyaadiyo. Qodobka labaad, bacda xadfi alifilficli, ficilka alifkiisii intii la xadfay kadib, alifka ficilkana ha la xadfo, yascaa alifkiisii ha la xadfo, waa qodobka labaad. Wa ibqaa'i fatxi maa, kii fadxihiisa baaqiyeelidiisa, qablaha, alifta ka horreeyey, ka alifta ka horreeyana fatxihiisii sidii ha loo daayo, waa qodobka saddexaad. Wayajibu, waxa waajibi, xiinaidin xilligaa, iftitaaxulmudaarici, mudaarica in lagu furfurto oo lagu bilaabo, bitaa'i lkhitaabi, taada taaulkhitaabka, xarafka koobaadee wax laga bilaabayaana taaulkhitaab ha ahaado. Waa qodobkeenna afraad wey. Afartaa shaqo hadda 20 ficil baynu aragnay. Amhilatulkhamse marka la abuurayo ama la samaynayo, 20 baynu ka soo qaadanay. Shan saxiixulaakhirkaynu ka samaynay, shanna muctalun bilwaaw, ya'kulu oo kale ayuu saxiixulaakhirku ahaa. Shanna muctalun bilwaaw oo yadcuu oo wow ku dhammaanayay baynu ka samaynay. Shanna ya'ti oo ya ku dhammaanayso muctalun bilyaa baan ka samaynay. Shanna yascaa oo alif ku dhammaanayso muctalun bilalifa baan ka samaynay. Waa afar, shan lagu dhuftay 20. 20kaas ayaa amhilatulkhamse marka la samaynayo, ardayga 20kaa fahmaa ficil alla ficilkii uu doono ee lasoo hordhigo sida ugu fudud buu amhilatulkhamse uga samayni. Wax alla wax culaysoo kugu yeelanayaa ma jiro. Amhilatulkhamsahana rag baa mooday inuu yahay qayb madax bannaan oo sidaa Carabi ay ugu hadashaye. Amhilatulkhamsuhu ma madax bannaana, ama wuxuu ka soo samaysmaa saxiixulaakhir ama wuxuu ka samaysmaa muctalulaakhir, labadaa mid ahaan buu ka yimaadaa. Oo waynaga yejlisu dee shantii hadda ka keennay saxiixa, saddexda muctalla waynaga ka keennay. Amhilatu lkhamsa ama afcaalulkhamsa labadaa mid ahaan buu ku salaysmay. Icraabka ficilka aan eegno, ficilka mudaaric. Culima, ficilka mudaaric hadduu amhilatulkhamse yahay, calaamatu rafcihiisu waa hubuutu nuun, nuun baa lagu rafciyaa. Haddii marka la nasbinayo iyo marka la jasminayo, labadaa jeerna maxaa la sameeyaa? Xadfu nuun. Labadaa jeerna waa xadfu nuun. Halkaa ma ka baxnay, culima, saddexdaa icraaboodba? Hadduu saxiixulaakhir yahay, calaamatu rafcihiisu waa damo daahira ah, calaamatu nasbihiisuna waa fatxa daahira ah, calaamatuljasmihiisuna waa sukuun iska daahira, mararka qaarna la qadaro. Saxiixulaakhirna waa kaa. Hadduu muctalun bilwaaw yahay ama muctalun bilyaa ama muctalun bilalif, saddexdaa hadduu noqdo, calaamatuljasmihiisu waa xadfulalif. Saddexdaba calaamatuljasmuhu waa maxay baynu nidhi? Saddexdaba calaamatuljasmuhu waa xadfulalif. Inkaa layla fahmay baan u malaynaya. Saddexdaba calaamatu rafcuhu waa dama muqadara. Saddexdaba calaamatu nasbuhu, ka wowga ku buka iyo ka yaada ku bukana waa fatxa daahira, ka alifka ku bukana waa fatxa muqadara. Walan tardaa canka alyahuud. Icraabuhu, icraabkiisii.
Kolkaa ficilka afar baynu ka dhignay oo amhilatulkhamso iyo saxiixulaakhir, shan baynu ka dhignay, cafwan, shan baynu ka dhignoo shantaasu mid kastiba saddex icraabood yeelanaya. Shan saddex ku dhufo, shan saddex ku dhufo, 15-kaa icraabood buu u baahan yaho. Intan hadda aan idiin sheegaya waa 15-kaa icraabu. Alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica ah, asaxiixul aakhiri ee aakhirka dambe ka fayow, yurfacu waa la rafciyaa bidammati dammo adaahirati daahira abaa lagu rafciyaa. Wayunsabu waa la nasbiyaa bilfatxati fatxo adaahirati daahira abaa lagu nasbiyaa. Wayujzamu waa la jasmiyaa bisukuuni sukuun baa lagu jasmiyaa. Halkaas saddex baan kaga baxay, saddex icraabood. Saxiixulaakhirka saddexdiisii rafcu waa dama daahira, nasbuna waa fatxa daahira, jasmuhuna waa sukuun. Saddexdii saxiixulaakhir ma ka baxay? Alficlu ficilka almudaaricu mudaarice almuctalulaakhiri ee muctalulaakhirka ah, kanaa saddex isla ah: muctalun bilwaaw, muctalun bilyaa, muctalun bilalif. Imisuu kan isla noqonaya markaa? Saddex saddex lagu dhuftay sagaal, sagaal buu isla noqonayaa kan kelidii. Alficlu lmudaaric almuctalu laakhir waa sagaal, waayo saddexdii muctalo saddexdii icraaboodee maraya weeyi. Waa saddex saddex lagu dhuftay sagaal. Yurfacu waa la rafcini bidamati dama almuqadarati lagu qadarayo cala alalifi alifta litacaduri tacadur dartii. Hadduu alif ku buko damadiisa waa la qadaraa, laakiin litacadur cudurtow baa loo qadaraa. Wa cala alwaawi wowdana waa lagu qadaraa, iyo walyaa iyaada lihiqali baa loogu qadaraa. Wowda iyo yaadana lihiqal baa loogu qadaraa. Hadda damadiioo saddex meelood maraysa ma arkaysaa durtaba? Damadu cala alif markay tahay waa litacadur, damadu cala alwaaw yadcuu oo kale markay tahayna waa lihiqal, damadu cala alyaa markay tahay ya'tiina waa lihiqal. Wowga iyo yaada waa lihiqal oo waa culaysuun, alifkana waa litacadur baynu nidhi. Saddex baad aragtaa, saddexdii xaraf waa damada waa la wada qadaray. Saddexdii oo dama baad hadda maraysaa, saddexdii oo nasba ah beeg hadda. Wayunsabu waa la nasbini bilfatxati fatxo ayaa lagu nasbin adaahirati ka muuqanaysa calalyaai yada dusheeda iyo walwaawi wowda dusheeda. Labadaa fatxadu way ka muuqani. Yadcuu lan yadcuwa baad odhan, ya'tiina lan ya'tiya baad odhan. Labadaa fatxadu way ka muuqani. Wa bilfatxati fatxo ayaa ku nasbini almuqadarati lagu qadarayo cala alalifi alifta dusheeda litacaduri cudurtow. Aliftana way ku qadarnaan sida walan tardaa canka alyahuudu oo kale ay ugu qadaran tahay. Fatxadiyo saddexdii meelood martayna halkan ma haysaa durtaba? Lix miyaadan arkayn? Sagaalkii aan kuu sheegayay, saddex dama iyo saddex nasbaa, lix miyaadan hadda arkaynin? Jasmihii unbaa ii dhiman. Wayujzamu waa la jasmin saddexdoodaba bixadfi xarfilcilati, xarfu cillaha xadafkiisaa lagu jasmin. Oo yadcuu hadduu yahay wowgaa la jariyo lam yadcuu baad odhan. Yakhshaa hadduu yahay alifkaa la jariyo lam yakhsha baad odhan. Ya'ti hadduu yahay yaadaad jariyo lam ya'ti baad odhan. Sagaal sow maaha halkaas? Saddexdii saxiixa iigu gee, imisay noqonayaan? 12. Amhilatu lkhamsaha saddexdiisii unbaa ii dhiman si 15-ku iigu noogu buuxsamo. Alamhilatu amhilada alkhamsatu ee shanta ah, yurfacu waa la rafciyaa bihubuuti nuuni, nuun sugan baa lagu rafciyaa. Ya'kuluuna nuunkaa u dambeeya halkii damada jooga. Wayunsabu waa la nasbiyaa bixadfi nuuni, nuunka xadafkiisaa lagu nasbiya. Oo haddaad nasbinayso lan ta'kuluu baad odhan, nuunkii baad jari. Wayujzamu waana la jasmiyaa bixadfiha, isla nuunta xadafkeegaad ku jasmini oo lam ya'kuluu baad odhan. Saddexdaa iigu gee 12-kii hore. Maxay noo noqdeen markaa? 15-kaa icraabood iyo 20-kii samaynta amhilatulkhamsaha ahaa. 35 qodob buu cashirkeennan maantu ka koobnaa. Markaa layliska aynu bal hadda aragno. Laylisyadana waa inaan fahniyo in kale unbaa la kala ogaanayaa. Atadriibaatu laylisyo. Atadriibu lawalu layliska koobaad, cayin waxaad noo caddaysaa alficla ficilka almudaarica ee mudaarica ah almuctala alaakhiri ee aakhirka ka bukee bilwaawi wowda ku buka fii maa yeli ka soo socda dhexdiisa. Yablu wuu imtixaanayaa almucallimu mucallimku dullaabahu ardaydiisa. Yablu wuu imtixaanayaa almucallimu mucallimku dullaabahu ardaydiisa. Waxaa laynaga doonaya ficilka muctalun bilwow waa inaan sheego. Dee yaa sheegaya? Haye, yablu. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: kullu nafsin naf kastaaba daa'iqatulmowti, mowtka waa tii dhadhaminaysa. Wanabluukum waanu idin imtixaani annaguna bishari shar baanu idinku imtixaani walkhayri iyo khayr fitnatan fitnayn darteed. Wa ilaynaa xagga iyaga uunbaa turjacuuna laydiin soo celinaya. Aayaddaa qur'aanka waxaa la doonayaa ficil wow ku buka inaan soo saarno. Haye, Sheekh Yuusuf. Wanabluukum wey, nabluu wow way ku bugtaa markaa. Yaflu injir buu guray, yaflu waa gurayaa Axmedu Axmed alqumlata injirta ayuu can ra'sihi madaxiisa ka guraya, madaxa ayuu injir ka guraya. Haye, waa kee? Waa yaflu wey. Feliyana waa loogu dhawaaqaa ficilkaasi yaflaa mudaaricu u noqdo, felaana waa loogu dhawaaqaa yaflu ah.
Yajlu waxa qaxaya unaasun, dad baa qaxaya, can buldaanihim, wadanadooda ka qaxaya, dad baa wadanadoodii ka qaxaya. Waa kee markaana halkaana? Yajlu ayaa muctalun bilwaaw ah. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Wahal kaana ilaa nuura cilmin wa xikmatin, wahal kaana ila subxa yajluu lghayaahiba.
Nin buu ka hadlayo, wahal kaana miyuu ahaa buu yidhi ninkaasi, ilaa nuura cilmin, cilmiga nuurkiisii mooye wax kale miyuu ahaa? Wa xikmatin, iyo xikmadda nuurkeegii mooye miyay wax kale ahayd? Wahal kaana miyuu ahaa ila subxa, subax mooye wax kale, subaxa oo yajluu faydaya alghayaahiba, madowyada, subax mugdiga la dagaalamaysa ayuu ahaaye wax kaleba ma ahayn. Haye, yaa soo tuuraya halkaa ficilka wowga ku buka? Nacam, haye, yajlu wey. Yaxlu waxa macaanaanaya asharaabu, sharaabkiibaa macaanaanaya, canidama'i, oonka dabadii. Cantu bimacnaa bacda wey, waa bacda dama'i, oonka dabadii. Halkaana away ficilka wowga ku bukaa? Waa yaxlu. Qaala shaaciru, ninka gabayaa gabay tiriyo Ibnulkhayaad la odhan jiray, yataxadad, isagoo ka warramaya, canilmaniyati, geerida, gabay uu geerida kaga warramayo ayuu tiriyo, wuxuu yidhi:
Waman da aladii yaxluu lahu alcayshu bacdama ra'at kullu nafsin ana hada sabiiluha.
Noloshu yay u dhadhami buu leeyahay nin kastoo ogaada geeridu inay sugayso, noloshu inay u dhadhantaba maaha. Waman daakani waa ayo alladii kaasoo yaxluu lahu uu u macaanaanayo alcayshu noloshu bacdamaa intii kadib ra'ad ay aragtay kullu nafsin naf kastaaba anna haadaakani sabiiluhaa, dariiqeegii iyo jidkeegii inuu yahay. Nin kastoo ogaada dariiqeegu kan inuu yahay, waxba nololi u dhadhami mayso. Waman daa ayuu kani ahaaday alladii kaasoo yaxluu uu u macaanaanayo lahu isaga alcayshu noloshu bacdamaa intii kadib ra'ad ay aragtay kullu nafsin naf kastaaba anna haadaakani sabiiluhaa, jidkeegii inuu yahay. Halkaa maxaynu maxaan soo qaadanaa markaa? Waa yaxlu. Yakhlu waxaa madhan almakaanu, makaankiibaa can ahlihi, dadkiisii ka madhan. Makaankani waa cidlo oo dadkiisii buu cidlo ka yahay. Haye, ficilka wowga ku buka yakhlu. Qaala Abulcataahiya wuxuu yidhi:
Laqad calimtu in qasurtu fi camali ana bna aadama laa yakhluu min alxujaji. Laqad calimtu wain qasartu fi camali ana bna aadama laa yakhluu min alxujaji.
Laqad calimtu, waan dhaartay, xaqiiqa ahaan waxaan u ogaaday, wain qasartu, aban taqsiir iyo gaboodfal aban sameeyo, fii camali, xagga camalkayga camalkayga gaboodfalba aan ku sameeye, waxaan ogaaday anna bna aadama, ina Aadam, laa yakhlu inuuna ka madhnayn min alxujaji, xujooyin. Kolley ina Aadam waa kii daliilo iyo xujooyin iyo haddii lala doodo wuxuunbuu isku difaacayaa buu leeyahay, laakiin aban gaboodfal sameeyo. Halkaa maxaa inooga muuqda? Yakhlu baa ka muuqda. Yadnu waxaa soo dhowaanaya ajalulmariidi, ka xanuunsanaya ajashiisii. Ficilka wowga ku buka waa kee? Yadnu. Qaala Abu Firaas Alxamadaani, ninkii dagaalyahanka ahaa ee Abu Firaas la odhan jirayna wuxuu yidhi:
Wamaa akhuuka aladii yadnuu bihi nasabun, laakin akhuuka aladii tasfuu damaa'iruhu.
Wamaa akhuuka, maaha walaalkaa, alladii ka yadnuu bihi uu kuu soo dhowaynayo nasabun abtirsiintu. Horta walaalku ka nasabku idin mideeyo kaa maaha buu ku leeyahay, kaa ha u qaadan. Laakiin akhuuka walaalkaa alladii ka weeyaan tasfu ay saafiga tahay damaa'iruhu, qalbiyadiisu. Qofka qalbigaaguna uu u fayow yahay, qalbigiisuna uu kuu fayow yahay, kaa ayaa walaalkaa ah. Laakiin ka nasabkuuna isku keenay ee hadday doonto caloolxumadu idin dhex taallo, kaa ha u arkin inuu walaalkaa yahay. Wamaa akhuuka maaha walaalkaa alladii ka yadnuu bihi uu soo dhowaynayo nasabu nasabku, laakiin akhuuka walaalkaa alladii ka weeyaan tasfu ay saafi noqoni damaa'iruhu, damiiradiisu ay saafi noqon. Waxaan doonaynaa halkaa ayaa sheegaya markaa ficilka wowga ku buka waa tasfu. Yaqzuu waxaa duulaya almujaahidu, mujaahidkiibaa duulaya. Haye, waa yaqzuu. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: أبشر لجيشك بالسعادة كلها يغزو ونصر الله تحت لوائه.
Abshir, bishaarayso, lijayshika, ciidankaaga u bishaaree, bisacaadati, liibaan ugu bishaaree, kullihaa, gebi ahaan. Yaqzuu, waa duulayaa, wa nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisuna, taxta liwaa'ihi, calankiisa hoostiisuu ahaanaya. Halkaa calanka ayay guushuna u hoos taallaa buu ku yidhi. Abshir lijayshika bisacaadati kulliha yaqzuu wa nasrullaahi taxta liwaa'ihi. Maxalu shaahidkeennu waa kee? Waa yaqzu. Yacluu, waxa kor u kacaya, annaajixu, ninka guulaysta ayaa can aqraanihi, dadka la da'da ama la filka ah sare ka maraya oo kor uga kacaya, waa yacluu. Qaala shaaciru, gabayaagii Axmed Suxnuun la odhan jiray wuxuu yidhi:
ولا دام حكم قام بالجور والهوى ولكن حكم الله يعلو ولا يعلى.
Walaa daama, Ilaahay idankii waan habaaraynaa. Walaa daama, ma joogto, ma noqdo, ma daa'imo. Xukmun, xukun ma daa'imo, xukunka oo qaama, isku taagay, biljawri, cadaalad xumo, jawr iyo walhawaa, hawaau naf. Xukunku hadduu ku qotomo ama dhidibadiisu ay noqdaan hawaraac iyo jawr, daa'imi maayo oo xukunkaasi waa burburaya. Hadda xukunka ninka gaalkii uu haysto hadduu cadaalad ku samaysan yahay, wuu daa'imaa baa la yidhaahdaa. Laakiin haddii xukunka muslimbaha hayee uu jawr iyo hawe uu ku salaysan yahay, ma daa'imo, xukunkaasi joogto noqon maayo. Walaakina xukmallaahi, Ilaahay xukunkiisii ayaa yacluu, sarraynaya, walaa yuclaa, lagana sarrayn maayo. Xukunka Ilaahay isagaa sarreeyoon laga sarraynaynin. Maxalu shaahidkeennu waa halkee? Waa yaclu wey. Yaclu waa muctalun bilwow. Markaa yacdu, waxa cararaya, alfarasu, faraskiibaa cararaya. Maxalu shaahidku waa yacduuda. Yacduu waa muctalun bilwaaw. Wa kamaa qaala shaaciru, sida gabayaagu uu ku qowlay oo kaleba weeye:
وصولي صولة الربال يعدو على من حام من حول العرين.
Wasawli, aniga boodadaydu, sawlatu ri'baali buu ku yidhi, aarka boodadiisa, libaaxa boodadiisa oo kale weeyi, kaasoo yacduu, cararaya, calaa man buu ku soo boodayaa, xaama, ku dul warwareegay, min xawlilcariini, dhufayskiisa. Libaaxa baradiisa ka ku dul warwareega, siduu aarku ugu soo boodo, sidaasoo kalena na ugu soo boodaa buu yidhi. Kolkaa libaaxu isagoo marka horeba boodadiisu ay khatar ahayd ayaa haddaad baradiisa aad ku sii doonatana ay ka sii khatar badan tahay. Kolkaa libaax baradiisii loogu tego isdifaacayuun iga soo qaad buu yidhi. Ereyga ri'baala yaygana waa loo yaqaanaa, libaaxana waa loo yaqaanaa, macaani kalena waa leeyahay. Halkan libaaxa ugu habboon. Yacduudaasaa maxalu shaahidkeenniya. Tacnuu, waxa dulloobaysa, alwujuuhu, wejiyada ayaa dulloobaya, lilaahi, Ilaahay dartii bay u dulloobayaan, allihii alwaaxidi, keliga ahaa, alaxadi, ee axadka ahaa. Tacnuudaasaan doonaynaayo, waa dullow. Wa kamaa qaala shaykhu, sheekhii siduu yidhi Ibnulqayim oo kale, Allah u naxariiste:
وقد كانشفوا تلك الرؤوس تواضعا لعزة من تعنو الوجوه وتسلم.
Waqad kashafuu, waxay faydeen, tilka ru'uusa, madaxda ayay faydeen. Madaxa waa dadka xujayda abuu la hadlayey, ninka xaajigiihi madaxa ma daboolo. Waqad kashafuu, waxay faydeen, tilka taa alru'uusa ee madaxyada ah, tawaaducan, tawaaduc dartii bay u faydeen, licizati man, kii cizigiisa ayay u tawaaducayaan, tacnu, ay u duloobaysay, alwujuuhu, wejiyadu, oo watuslimu, ay isku dhiibaysay. Welibana ereyga tacnuu ayaan doonaynay, ugu hogaansamaysay. Tacnuu waa kaan doonaynay wey. Ficilada wowga ku buka ayaan intaa ka soo qaadan. Ka alifka ku buka iyo ka ya'da ku buka, labadaa laylis baa inoo dhiman. Waan yaro dul cararayaa markaa iyo kadib haddana amhilatulkhamsihi. Atadriibu thaani, layliska labaad. Cayin, waxaad soo saartaa, alficl almudaarica, ficilka mudaarica, almuctala alaakhiri, ee aakhirka ka bukee, bilalifi, alif ku buka. Yarda allaahu, Allah raalli noqonaya, canilmuniibi, ka towba keenu ka raalli noqonaya, waa yarda, alif buu ku bukaa. Yaxyaa, waxa noolaanaya, caliyun, Cali, waa yaxyaa, alif buu ku bukaa. Yakhfaa, waxa qarsoomaya, alamru, amarkii, waa yakhfaa. Yacyaa, waxa daalaya, almumbitu, ninkii safarka isdaba joogtada ka dhigay, waa yacyaa. Yatalaqaa, waxa la kulmaya, caliyun, Cali baa, alcilaaja, dawada ku qaadanaya, filbeledi, wadanka. Maasha Allah, layliskan hablaha ka soo shaqeeyey gebi ahaanba. Hablaha yidhi annagaa ka shaqaynayna dhammaan, wayna runtii asiibeen. Waan macnaynaynaa uun.
Yacyaa waxa daalaya almumbitu, kii safarka isdabajoogka ka dhigay. Yatalaqaa, waa la kulmaya, Caliyun Cali alcilaaja, dawada, filbeledi, wadanka. Yaqwa, waxa xoogaysanaya, aliimaanu, iimaanka, bidaacati, daacaddu ku xoogaysan. Wayanqusu, waana nusqaami, bilmacsiyati, macsiyadu ku nusqaami. Yatawallaa Caliyun, Cali baa qabanaya, almansiba, xilka. Haada alamru, amarkani, yatacadaa, waa dhaafay, bixaddihi, xadkii lagu yaqaanay waa gudbay. Dhammaan layliskaa hablaha ka soo shaqeeyey waraaqdaa ay noo soo direen sideedda qodobba sax bay uga soo shaqeeyeenoo ficil kastoo alif ku buka way inoo tilmaameen. Ficilkii yaada ku bukay baan halkan doonaynaa inaan aragno. Atadriibu, layliska, athaaliu ee saddexaad: mayiz, kala saarsaar, bayna alafcaali, ficilada, almudaaricati ee mudaarica ah, almuctalil aakhiri ee aakhirka ka buka, iyo wa saxiixil aakhiri, ka saxiixulaakhirka ah, iyo wa amhilati alkhamsati, ka amhilatu lkhamsaha, fiima yeli. Maba aha muctalun bilyaa qure eh, waa la wada kala saaraya, way isku wada jiraan halkan. Yahdillaahu, Allah hanuuninaya, man yashaau, kuu doono, ilaa sawaa'i sabiili, jidka toosan buuna ku hanuuninaya. Muctalulaakhirku waa yahdii, yashaauna waa saxiixulaakhir. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro, yatawada'u, weysaysanaya, fa yuxsinu, haddana wanaajini, alwuduu'a, weysada, uma yaquumu, istaagaya, oo fa yusallii, tukani, ragcatayni, laba ragcadood, yuqbilu, isagoo qaabilaya, calayhimaa, dushooda, biqalbihi, qalbigiisa, iyo wa wejhi, wejigiisa, ilaa hadduu jiro ninkaasi, wajabad lahu, waxa u waajibtay, aljannatu, janno ayaa u waajibtay. Xadiidka Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Haddaad laba ragcadood oo sidaa wanaagsan aad u tukato ood weysaysato oodan nafta u sheekaynin, waxa weeye janno ayaad ku mudanaysaayo, Ilaahay ayaa inagu siinaya camalaynu jannada ku gallo. Xadiidkaa waxaa ku qoran yatawada waa saxiixulaakhir, yaquumuna waa saxiixulaakhir, yusalli waa muctalun bilyaa, yuqbiluna waa saxiixulaakhir. Afar baynu haynaa, saddexna ay saxiixulaakhir, afar baynu, shan baynu haynaa, shan. Yatawadau iyo yuxsinu iyo yaquumu iyo yuqbilu, afartaasi waa saxiixulaakhir. Yusallina waa muctalulaakhir oo muctalun bilyaa. Qaala almutanabi, ninkii Mutanabi lo odhan jiray baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: wayamshi bihi alcukaazu fi dayri taa'iban waqad kaana ya'ba maashya ashqaara ajrada. Reer galbeedka ninkii haystay ayay muslimiintu dagaala muslimiinta iyo reer galbeedka Yurub ay dhexdooda maray ayaa ninkii idlaaye u telinaya boqorka u ahaabay nolosha muslimiintu ku soo qaateen. Nolosha markay ku soo qaadeen mayna diline, markii wadannada muslimiinta la keenay waa la iska sii daayo. Kaniisadihii muslimiinta dhexdooda ayay kaniisadihii dadkii, maxaanku dhahaa, musta'maniinta ahaa ee muslimiinta la deganaa kaniisadahooga ayuu haddana tegey. Waa kii ninkii boqorka ahaa. Markii bakoorad yar buu ku tukubi jiray oo dee nin raaxa bartay buu ahaaye. Markuu kaniisadda tegayo ayuu bakoorad yar sii cuskanayay. Awal horena fardaha nooca ugu qiimaha badan wuu diidi jiro, wuu iskala weynaa. Kolkaa Mutanabi baa ka warramayo xaaladaas uu sawirayaayo, wuxuu yidhi: wayamshi, waxa socodsiiya, bihi isaga, alcukaazu, bakoorad baa socodsiisa buu yidhi. Bakoorad yar baa qaada buu yidhi. Gaadiidka uu fuulaa waa bakoorad, gaadhiga uu sii raacayaa bakooradda. Cukaaz waa bakooraddii. Fidayri, kaniisadda dhexdeeda, taa'iban, isagoo tawba keena ah. Welibana dagaalkii uu ku jiray iyo wixii oo dhan wuu ka soo laabtay oo hadda waa taa'ib buu yidhi. Kolka kaniisadda dhexdeedu bakooraddaa yar ku tukubaa. Waqad kaana, wuxuu ahaan jiray, ya'baa, kii diida, mashya ashqara, ka giirgiirka ah socodkiisa, ajrada ee dhagoryaraha ah. Fardaha waxa ugu qiimo badan kuwa dhagoryaraha la yidhaha, ajradka. Kolkaa dhagoryaraha inuu fuulo ma ogolayn, midab midabka ah buu yidhi, ashqarka ah oo wuu iskala weynaa. Haddana bakooraddu abaal ku qabaa buu yidhi. Yamshi waa muctalun bilyaa, ya'baana waa muctalun bilalif. Labadaasaa mudaaric ku jiro oo labaduba muctal bay isla noqdeen. Yaqdii, wuu xukumayaa, alqaadi, qaadigu, bilxaqi, xaq buu ku xukumayaa. Yaqdii waa muctalun bilyaa. Qaala almutanabi, Mutanabi wuxuu yidhi: tamuru bika alabطaalu kalmaa haziimatan wawajhunka wadaaxun wathaqruka baasimuun. Geesi gabayga lagu ammaano gabayada ugu khatarta badan buu ku jiraa. Tamuru, waxa ku soo maraysa buu yidhi, bika adiga, alabdaalu, geesiyada, geesiyadaa ku soo mara, kalma, iyagoo wada dhaawaca, haziimatan, oo haddana la soo jebiyey. Goobta raggu isku heleen, geesigu markuu dhaawacmo ee haddana uu soo jabo, aduu ma soo jeedsatide, geesiyadaa dagaalka usii dabamartay buu yidhi. Geesi baa tahay buu leeyahay, ma ogtahay? Kolkaa eeg, fulaydu markay jabaan ma aha, fulaygu isagu dee marka horeba dabayshu ka didayaa, ma ogtahay?
Waa geesiyada. Geesigana maalmaha qaar dhulku waa la gariiri karaayo, waa iska nixi karaaye. Geesi naxay looma jeede, waa kalmaa buu ku yidhi. Geesigu u wada dhaawacmay oo ninan la taaban oo biri ayna soo gaadhin ma jiro. Geesiga haddaba markaa uu soo jabo ayaad adigu sii daba martaa, laakiin markaa maad naxsan tahay, talow sidee baa tahay? Wa wejhuka, adiga wejigaagu buu yidhi, wadaaxun, markaa unbuu dhalaalaaba, waad faraxsan tahay. Wa thaqruka, foolkaaguna, baasimun, markaa unbuu dhoolla caddeeyaa. Xilligaa geesiyadu jabeen baad sii qososhaa buu yidhi. Tamuru waa saxiixulaakhir, xabaddaasoo qudha ayaa ku jirta. Tamuru waxa ku soo maraysa bika adiga alabdaalu geesiyada, kalma iyagoo la soo jebiyey, kalma iyagoo dhaawaca, haziimatan oo la soo jebiyey. Wa wejhuka, wejigaaguna, wadaaxun, aad buu u dhalaalayaa. Wa thaqruka, foolkaaguna, baasimun, waaba dhoolla caddaynaya. Yejri waxaa cararaya allaacibu, ciyaartoygii ayaa filmaydaani, garoonka dhex cararaya. Yejri waa muctalun bilyaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka tirsan ragow, wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, yatarabasna xaasasku way suganayaan bianfusihinna nafahooga 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10. Waa intay ciddo tirsanayaan. Gabadha marka laga dhinto 4 bilood iyo 10 ayay ku ciddo tirsan. 4 bilood iyo 10 bay ciddadeedu ayay ku ciddo tirsani. Yutawafawna waa amhilatu lkhamsa, yadaruunana waa amhilatu lkhamsa, yatarabasna waa saxiixulaakhir laakiin mabniya, mucrab ma aho, xagga dambe inoogu iman doonaa maadaama nuunu niswaba uu galay. Yabkii waxaa ooyaya adiflu ilmihii yaraa lifaqdi ummihi, hooyadii markuu waayey. Hooyadii markuu waayey buu ilmihii yaraa oohin bilaabay. Yabkii waa muctalun bilya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: qad ujiibad, waa la ajiibay, dacwatukumaa, dacwadiinnii iyo baryadiinnii waa la ajiibay. Ee fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaanni, hana raacina, sabiila aladiina kuwii dariiqooga laa yaclamuuna aan aqoonta lahayn. Ducada waa laydinka aqbalaye, idinku haddaba dariiqa ku toosnaada oo dadka baydhay ha raacina baa la leeyahay markuu Ilaahay la hadlayey. Waxaa maxalu shaahidkeenu walaa tattabicaanni waa amhilatu lkhamsa, laa yaclamuunana waa amhilatu lkhamsa, labadaasa amhilatu lkhamsa ku jira. Yaxkii wuu sheekaynayaa almucallimu mucallimku lilatfaali carruurta u sheekaynaya. Ereyga yaxkii baan doonaynaayo waa muctalun bilyaa. Yulqii wuu soo jeedinayaa ilaynaa inagu inoo soo jeedinayaa alkhatiibu khatiibku kalimaatin kelmado. Yulqii baynu doonaynaayo waa muctalun bilyaa. Yuulilaahu ilaahay baa siinaya aljamiila wanaagga likhalqihi khalqigiisu ilaahay wanaag siinaya. Yuuli baan doonaynaayo waa muctalun bilyaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waladii waa kii huwa isagu yudcimunii iquudinayey wayasqiinii ina waraabinayey, waidaa maridtu markaan bukoodana fa huwa isagu waa allaah eh yashfiinii isagaa i caafiyayo i bogsiinaya. Yudcimunii waa saxiix, yasqiinii iyo yashfiinii labadaasina waa muctalun bilyaa. Atadriib raabicu, layliska afraad. Cayin waxaad caddaysaa alficl almudaarica ficilka mudaaric asaxiix alaakhiri ee saxiixulaakhirka ah iyo wa afcaal alkhamsati afcaalulkhamsaha fii maa yeli kan soo socda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yahabu wuxuu siinayaa liman yashaau kuu doono inaahan dhadig, wa yahabu waxa kaluu siinayaa liman yashaau kuu doono addukuura lab. Haddaba yahabu waa saxiix, yashaauna waa saxiix. Laba jeer bay yahabu soo aroortay, laba jeerna yashaau baa soo aroortay, afartuba waa saxiix bay isla yihiin. Alrijaalu raggu yu'adduuna way gudanayaan waajibahum waajibkooga tujaaha ummatihim ummadooda xaggooga. Waajibka ummadoodu ay ku leeyihiin raggu way ka gudanayaan. Yu'adduuna waa saxiix, waa amhilatu lkhamsa ficilka yu'adduuna. Yu'adduuna waa amhilatu lkhamsa weeye. Layliska afraad ayay habluhu ka shaqeeyeen, waynu aragnay waa yahabu iyo yashaau, sax weeye. Yu'adduunada haddaan maraynana way ka shaqeeyeen. Yu'adduuna. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wallaahu ilaahay baa yadcuu idiin baaqaya ila aljannati janno ayuu idinku baaqaya, waalmakfirati dembi dhaaf buu idinku baaqaya, biidnihi isaga idankiisa iyo ogolaanshihiisa ah. Wayubayinu wuxuuna caddaynayaa aayaatihi aayadihiisuu caddaynaya, linnaasi dadka ayuu u caddaynaya, lacallahum yatadakaruun si ay u waantoobaan. Yadcuu waa muctalun bilwaaw, yubayinu waa saxiix, yatadakaruunana waa amhilatu lkhamsa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan Nebi Maxamedow canilmaxiidi xaydka iyo dhiigga ayay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaa huwa isagu adan waa dhib ee factaziluu ka dheeraada annisaa'a dumarka filmaxiidi wakhtiga caadada ay ku jiraan. Haddaba yas'aluunaka waa amhilatu lkhamsa, xabaddaa un baana ku jirtaa. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad. Cayin caddee alficl almudaarica ficilka mudaaric Iyo alafcaal alkhamsata ee afcaalulkhamsaha ah fii ma yeli. Dhammaan waa wada afcaalulkhamsay ka dhigan tahay kuwani. Soo saar wixii amhaalulkhamsa ah. Wajhaa Caliyin, Cali iyo wa Cumara, Cumar labadooda weji, yacnuwaani waxay u dulloobayaan lilaahi, Ilaahay, Allaha alwaaxidi waaxidkee alqahaari wax qasba. Yacnuwaani baa amhilatu lkhamsa ah. Alfarasaani labada farasna yacduwaani way cararayaan. Annaajixaani labada guulaystay, annaajixuuna ragga guulaystay, yacluuna way kor noqonayaan fowqa almajdi sharafta meesha ugu sarraysa, waa yacluuna. Almujaahiduuna mujaahidiintuna yaqzuuna way duulayaan, waa yaqzuuna. Antumaa labadiinani tadnuwaani waxaad u dhowdihiin ilaa quluubi alatfaal carruurta qalbiyadoodaad u dhowdihiin, waa tadnuwaani. Manaxa wuu siiyey alislaamu islaamku alrajula ninka iyo walmar'ata gabadhaba. Manaca baan doonay. Manaca wuu u diiday alislaamu islaamku alrajula ninka iyo walmar'ata gabadha an yakhluwa inay ku gooni noqdaan fii makaanin maa meel un inay iskula gooni noqdaan. Yakhluwaadaas ayaa amhilatu lkhamsaa, nuunkiina waa la jaray oo nasbaha dartii baa loo jaray. Annaasu dadku yajluuna way ka qaxayaan can buldaanihim wadanadoodii bay ka qaxayaan, waa yajluunadaa wey. Bacdunaasi dadka qaarkood yafluuna way baadhbaadhaan alqumlata injirta can ru'uusihim madaxyadooda fii wasati shawaarici wadooyinka dhexdooda iyagoo jooga, yafluuna baan u jeednaa. Almucallimuuna mucallimiintu yas'aluuna way su'aalayaan talaamiidahum ardaydooda bias'ilatin su'aallo mutanawicatin kala duduwan. In sha Allahu tacaala hablihii horta way ka soo wada shaqeeyeen layliskan shanaad. Koobaad yacnuuna bay yidhaahdeen, yacnuwaani bay yidhaahdeen. Labaad yacduwaani bay yidhaahdeen. Saddexaad yacluuna bay yidhaahdeen. Afraad yakzuuna bay yidhaahdeen. Shanaad tadnuwaani bay yidhaahdeen. Lixaad yakhluwaa bay yidhaahdeen. Toddobaad yajluuna bay yidhaahdeen. Sideedaad yafluuna bay yidhaahdeen. Ugu dambayn oo sagaalaada yas'aluuna bay yidhaahdeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Sagaalka su'aaloodba si saxa bay uga shaqeeyeen waraaqda ay ii soo direen. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.